Laakiin caawa waxaanu halkan inoogu yimid dad ka duwan, waa dadkii dadkuba u tegi jireen, waa dadkii dadka wax ka soo iibin jiray, waa dadkii suuqaba joogay. Waxay taasi astaan u tahay inuu caawa xisbigii Kulmiye guulaystay. Caawa lama qiimayn karayo. Hal horta waxaan idinkaa idin fari lahayn, sidaad u timaadeen qof kasta waxa idinka iibsanayaba khudradda ama hilibka ama caanaha waxaad ka iibinaysaa u raaciyo inuu Kulmiye u codeeyo oo uu Kulmiye noqdo wakhti dheer geliya taa. Waxaa soo afjaranta caawa daal fara badan iyo dhibaato naga haysta dadka sii loo heli lahaaye. Xaruntii dadka caawa inala joogta waa sariibadihii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Annagu urur ahaan nafaqa ahaanna kumaannaan soo biirin, tiirarkii dhexe xusbiga Kulmiye ayaannu ka mid ahayn. Dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada Nafaqo meel walay joogaanba caasimadda inaynu codka siinno Muuse Biixi Cabdi. 13-ka bisha inaynu codkeenna la arko, aynu bixinno, aynu ka calaamadino dhexda labada dhinac, labada hareerood ayaa laynaga xigaa. Codkeennana ha la helo haddaynu nay Nafaqo.
Waxaynu nahay arrimaha bulshada. Innagoo haddii aynu nahay qudradley, caanaley, hilibley, waxaynu nahay arrimaha bulshadaynu nahay. Arrimaha bulshadu wuxuu ku tiirsan yahay weligiiba iska wuxuu ku tiirsan yahay dawladda hoose. Waxaynu nahay dad bulsho ah baynu nahay, maayirka ayaynu la xidhiidhnaa, dawladdeenna tiirkeeda dhexaynu nahay. Waxaanu leenahay weligayo meel kale maanaan gelin, daa'ina abid Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, ha helaan insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay Allah raxmaanku hana siiyo guusha.
Weligay iyo Allahayna horta Kulmiyaan ahaaye, beri dhowayd bay iyar hufiyeen, waan gafay, laakiin waan ka dhaqdhaqayaa. Waxaan leeyahay allii daayin ahaayeen dabadii la hadlaynow, duqeenna ina Biixiyo kolba dawga wanaagsan dunida ugu horseeday, dadaalee baqan waayee diinta gawska ku haysta. Horta waanu ducayna, Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisa ha dhaafo, cishayaanu bukoona caafimaada ku waaro, oori kaama bukooto, ubadkaaga hawaayin.
Madaxda xusbiga iyo dhammaan taageerayaasha Kulmiye, iskaashatooyinka Nafaqo, aad baan u salaamayaa. Aad baan u salaamayaa dumarka quruxda badan ee halkaas soo fadhiya. Dumarka keligood yani inta ugu mudan caasimadda waa dumarka halkaas soo fadhiya. Dhabbay iga tahay idinkaa u mudan. Sallad aan laga soo qaadin suuqyadiinnana guri laguma camiro, reerna isuguma yimaado. Qaranka waxa u haystaan aad buu u og yahay, hamoodina in laydinma og yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad u salaamayaa 13-ka sariibadood ee iskaashatadooda ah ee isa soo abaabulay ee muddada hawsha ku jiray ee hablaha qaaliga ka soo shaqeeyeen iyo inamada qaaliga ah ee uu Dayib ka mid yahay, Cabdirasaaq ka mid yahay, Khadra ay ka mid tahay. Maxaan dhahdaa, idinkala garan maayo, guulaysta so idinma idhaahdo. Magacyadiinoo dhan ma tirin karee, dhammaantiin aad u heelanaydeen ee aad xusbiga Kulmiye taageerada laxaad kale la garab taagantihiin. Xusbiga Kulmiye ma noqon doono abaalgade, manuu ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa doorashadaa markaynu ku guuraysanno in aad midhaha geliseen aad gurataan.
Muuse Bixi ha guulaysto. Guusha Ilaahay hayna siiyo, guusha Ilaahay hayna siiyo. Gacanteenna tii sarraysa Allaha ka dhigo, gacanteenna tii sarraysa Allaha ka dhigo. Kuwii aan ciishaan Allaha inaga dhigo. Waan xabeebsanahay, waan xabeebsanoo maanta o dhan baan ciyaarayay. Waxa weeyaan Kulmiyaynu isku ognahay, codkaynu ku hubsannaynu isku ognahay. Maalinta foodka oo aynu u diyaar garowno oo aynu cawaha dhiganno xafiisyada horteeda ayaynu isku ognahay.
Innagoo sidii uun horta anigu Kulmiye maan ahaan jirin, Udub baan ahaan jiray, laakiin waxaan u mahadnaqayaa qolooyinkan Kulmiye ahaa ee halkoodii weli qaniinsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee la kaxaysan kari waayey, ee shilin lagu sasaban kari waayey, ee mabda'ooda iyo miyirkooda iyo maankooda weli calankii Kulmiye sitaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadka sharafta leh ee halkan jooga ee reer Inji ay hoggaaminayso Marwo Xaliimo Tahar oo ay soo kaxaysay guddoomiyihii xusbiga Waddani ee degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan sariibadda Inji, oo keentay halkan kuna soo biirisa xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dhammaan guddidii sariimadaha oo dhammaystiran waxaan igu salaamaya salaan kal iyo laab ka soo gooday. Aad baan inigu mahadnaqayaa, aad bay maanta farxad iigu tahay. Anigoo Shabcaan Ismaaciila waxaan ka soo jeeda anigu waa Nafaqo. Halka waxaan u taaganahay oo aan ku faanayaa inaan ka soo aasaasmay Nafaqo.
Waa wareeggii lixaad ee xisbiga Kulmiye oo dee aan maanta farxaddaydu anigoo ku buufisan calankii Kulmiye dhinac kasta oo taageerayaasha Kulmiye dee waayeel iyo hooyaba ay halkaa caawa ay soo fadhiyaan.
Meeshan waxaa fadhiya 16 sariibadood oo magaalada Hargeysa ka kooban tahay dadkeedii. Maaha dad xusbiga imika ku soo biiray, maaha, waa hantiilayaashii xusbiga lahaa. Waannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaynu meeshan isku nimi inaynu ku muujinno cududdeenna iyo taageeradeenna aynu u hayno xusbigeenna Kulmiye. Sow sidaa maaha? Allaahu akbar. Guusha Allah hayna siiyo. Muuse Biixi ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto, weligii ha jiro ha joogo. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa inuu kursiga innagoo nabad qabna ku fadhiisanno. Maalmo kooban ayaa inoo hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba xoogsatadii magaalada ugu xoogga badnayd baa tihiin, kuwa ugu tirada badan baa tihiin, kuwa lagu naaloonaye lagu tartamayo ayaa tihiin, kuwa cidda aad raacdaan ay guulaysanaysa baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow in aydaan idinku bal qof walowba inaad isku daydo inaad saddex qof oo kale ama afar qof oo kale soo tashkiiliso oo saaxiibbadaaya inaad soo kaxaysato. Waxaa laynooga baahan yahay maalinta soo socota ee Khamiista inaynu gunta ka soo roqno oo tamaannada yar iyo wax iyo hilibkaba layska xareeyo oo aynu maalintaa wax kama dambaysa oo cid walba ku quusato aynu muujinno ayaa laynooga baahan yahay.